Habeenkii xalay ahaa ayaa xaflad sagootina loo sameeyey dhalinyarada qurbajoogta Soomaaliyeed oo waayadanba ku sugnaa magaalada Jabuuti, kuwaasoo ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaarayay qaar ka tirsan kooxaha Jabuuti. Xafladdaas ayaa ugu horeynba waxaan ka hadlay mas-uuliyiin hogaaminaysa dhalinyarada qurbajoogta Soomaaliyeed.
Sidii edabta laheed ee aad barnaamijkii cayaaraha iyo hadday noqon leedahay xataa socodka magaalada iyo akhlaaqdiina waan kaa mahad celinaya. Marka labaad, caawa oo ah habeen gaar ah oo habeen ay Faaduma, khayr Allah siiyo, iyo odaygeeda ay caawa noo sameeyeen Soomaalideena diasporada iyo Soomaalida dalka iyo Soomaaliya.
Laba dal, Maxamed dal kale ku yimiday. Dhalinyarada dhammaan waa idin mahad celinaynaa.
Somali diaspora. Run ahaantii marka ugu horreysa waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd, iyo waxaan rabaa oo kale iyo xukuumadda oo dhanba fursaddan qaaliga ah ee na siiyeen iyo dhammaanba dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda isboortiga ay ka mid yihiin Cabdo Cali Kaamil, Roble, Faduul iyo hablahan sharafta badan leh iyo kana mataqaana mar walba na dul taagnaa. Waa inaan u mahad celiyo Carabey isagana oo Gaalgacyo ka keenay ciyaartooy, Cabdiqani Carabey, aad buu u mahadsan yahay. Waxaanan la ilaawi karin Somali Channel oo mar walba na dul taagnaa ilaa intii aanu joognay. Maxamed iyo Ayuub, aad baad u mahadsantihiin waqtiga aad siiseen. Run ahaantii Jabuuti maan iman lahayn hadduuse Xaamud jiri lahayn. Wuxuu i tusay wanaagga uu waddankiisa u qabo. Hadday 10 isagoo kale ah Soomaalidana ka dhalan lahayd, inaannu heer gaari lahayn. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waxa uu noo qabtay iyo intii uu samaynaya diasporada Jabuutiba, isagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Horta af Soomaaligaygii yar ya iska xun yahay. Horta mahad waxaanu celinaynaa diasporaga meesha halka ka timide magaca wasaaradda. Talabaadna mahad kale waxaan u celinaynaa channelada nala joogay maalin kasta, nationga geliga, mahad waan u celinaynaa. Ta afraadna, wixii la odhan lahaa wasiirku maanta uu naga yidhi, waddankan waa waddankiini, waa wadankii labaad. Sidan maahane sidan waan ka fiicnaanaynaa ayuu yidhi. Markaana dee annagu garabkiisaan joognaa, sidii isagu yidhina shaqadiisii oo dhan yaan wadnaa annagu. Maanta caawadan waxaan ka hambalinaynaa oo mahad nii celinaynaa magaca wasaaradda iyo magaca wasiirka jadiidka oo la yidhaaho Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, oo naga yidhi sidan maahine sidan ka fiicnaan doonaa xiriirka diasporaga Jabuuti, diaspora Somalian iyo diasporaga Jabuuti, insha Allah sanada kale haddii Ilaahay yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadda waa kuwaana mikrofoon la dhexmaray telefishinka caalamiga ee Somali Channel dhalinyarada Soomaaliyeed maruu dareenkooda weydiiyey.
Farxad intaa ka badan inaan heli doono ama aan soo raadsan doono. Dabcan hadda haddii la dhihi waayo tigidhka annaga kaa bixinana, dabcan waxaan jeclay in aanu iska soo bixiyo. Wallaahi Jabuuti markii hore aan imaan waxaan u haysanay waxyaaba khalad aan ka fahmaynay, laakiin hadda waxaan u garanay dee magaalada Soomaaliya ugu nabadda badan inay tahay.
Hay, magaca?
Maxamed Cabdi Faarax Cadare.
Hay Maxamed, ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga waxa weeyaan dareen aad iyo aad u wanaagsan oo si fiican bay noogu dhacday Jabuuti, si fiican baana kusoo wada dhaweeyey dhammaanteedaba. Maxay dayaan Somali Channel baan marka horena ugu mahadnaqaynaa say noo follow gareeyeen, say noo advertise gareeyeen oo maxay dayaan iyo say noo caawiyeenba.
Ma jeceshahay inaad soo noqoto?
Insha Allah sanadkan waan soo noqonayaa. Tigidhkayga already waan goostay.
Bal ka waran Jabuuti sanadkii usoo dhaweeyey?
Jabuuti si aad iyo aad u wanaagsan baana lagu soo dhaweeyey. Horta wax kasta way yaallaan Jabuuti, baddii yaa cuntadii freshka ahayd, hilib dhacayna lama siiyo no more, hilib caadiyaan ka dharagnaa. Ya annaga wada shabacnay dee waa kaa jidhkaygina de wuxuu noqday wada clear. Ya qaaraddii baan ku soo noqonnay, alxamdulilah.
Hay, magaca?
Xamza.
Hay Xamse, ka waran dareenkaaga?
Waa fiican. Waxaa jeclaan Jabuuti inaan imaanay, inaan ka qayb galnay basketballkii, footballka. Waxaan mahadsanayaa presidentka of Djibouti iyo Maxamed Calin, waxaan isku keenay.
Waxaan rajaynayaa sanadka dambe inaa kusoo noqono, insha Allah.
Haye, magaca?
Salaamaan Cali.
Salaamaan, ka waran Jabuuti?
Waa magaalo aad aad u fiican.
Haye, bal ka waran, ma jecesha markan la soo noqoto?
Insha Allah waan rajay doonaa in sanadka dambe soo noqono.
Maxaa kaga timid?
Anu waxaa ka yimid Ingiriisiga, magaalada la yidhaha Manchester.
Jabuuti hadda kugu horeysa?
Iminkaa igu horeysa.
Haye, adiga magaca?
Yaasiin Axmed Maxamuud.
Yaasiin, xagee ka timid?
Muqdisho baan ka nimid anagu.
Yaasiin, ka waran Jabuuti aad timid, dareenkaaga?
Wallaahi Jabuuti maan isdheheen Jabuuti saanay u horumartay, laakiin Jabuuti waa meel aad aad iyo aad u fiican oo wanaagsan. Dadka joogana waa dad qalbigooda nadiif yahay. Saasoo kale dadka Soomaaliyeed hadday noqon lahaayeen waa horumar, Jabuuti intay gaartay in ka badan ayay gaari lahaayeen.
Ma jeceshahay inaad soo noqoto?
Wallaahi mar walba waa jecelnahay. Hadda beri xataa inaan soo laabano markaa baxano, inaan beri xataa soo laabano waa jecelnahay hadday noo suurto gasho.
Okay, waa mahadsantahay.
Ayuub Ismaaciil Yuusuf Aybire, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Jabuuti.